Horta waxna laga mamnuucay ma jiro warqadda, laakiin waa aragnay ka soo baxday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Dabcan ayna ka wada shaqeeyeen isaga guddoomiyihii horaa iyo ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cawad. Marka warqadda waa aragnay, laakiin warqad macna samaynaysa ama annaga naga joojinaysa kalfadhi iyo hawl ma jirto. Sida rasmigaana waxay tahay dad baarlamaanka hadda jooga iyo guddoomiyuhuna ku jiro fadhiyo iyo hawl iyo shuruuc ay hadda qaban karaanna ma jiraan. Waxaa lagu sugahaya waxay tahay in doorasho la aado, inta doorashada laga aadayana waddankii maaragtay aanu firaaqaasi. Marka guddoomiyihii hore warqadiisa waa aragnay. Dabcan waxa oo lala yaabo waaye baarlamaan waktigiisii dhammaaday oo aan shaqaba haynin sugaya in maaragtay doorasho loo dareero. Hebel baan shaqo ka joojiyey iyo hebel baan u fasaxay ma taalo.
Guddoonka baarlamaanka ma la xiriirteen markaad warqaddaas aragteen kadib?
Uma baahnin inaan la xidhiidhno. Guddoomiyuhu sac baktiyey ayuu doonayaa inuu caana ka maalo, isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cawad. Marka niman sac baktiyey oo mar hore dhintay doonaya inay caana ka maalaan weeye warkooda, macnaha u samaynayaana.
Laakiin idinka waxaa laidinku eedeynayaa in hawshii baarlamaanka aad xayirteen oo shalay ugu dambeysay oo masraxii baarlamaanka aad inta istaagteen shaqadii inay socoto diideen. Marka ma idinkaa eedda leh mise iyagii aad hawshoodii ka hor istaagteen?
Annagu meesha waxaan u joognaa in baarlamaan lasoo doorto, inta laga soo dooranahayana waddanku aanu firaaq dhicin, wax shuruuca iyo wax hawl kale oo la geli karaana ayna jirin. Sida caadiga ah waxaan hor taagannahay annaga mashruuc ka dhexeeya Maxamed Mursal guddoomiyihii hore, Mahad Cawad guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo, oo ah inay wakti kororhsadaan. Annaga wakti kordhintaas ayaan hor taagannahay, waana hor taagnaan doonaa. Qof ku aadi kara iyo qof samayn karaana midna ma jiro.
Xaggee xogtaan ka keenteen marka ah in guddoonka baarlamaanka uu doonaya in waqti lagu daro xukuumadda?
Si cad bay u caddahay. Weliba ay doonayaan madaxweynihii hore Farmaajo iyo guddoomiyihii hore Mursal iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cawad ay doonayaan inay soo fashiliyaan shirka ka socda Afisyoone, isla mar ahaantaana marka kaasi soo fashilo ay extension aadaan, ayna kala shaqaynayaan dowlado sida muuqata hadda ee ka shaqaynaya in barnaamijyadan dictatorshipka uu Soomaaliya iyo wadamada Africaba ka hirgalo, oo run ahaantii hadda awal ka maqnaan jiray saaxada Soomaaliya, laakiin hadda kusoo biiray.
Xildhibaana, laakiin waxaa la isweydiinayaa waxa xildhibaanadiinan 15-ka ah ee guddoonka baarlamaanka uu kulamadii ka joojiyey aad aragteen ee xildhibaanada kale ee 200 ka badan aysan arkin.
Way arkaan dhammaantood xildhibaanadu, laakiin waa jiraan xildhibaano ka baqanaya in lasoo dooran waayo hadday deegaanadii aadaan, sidaasi darteedna extensionka raba oo ay doonayaan in kuraastoodii loo cusboonaysiiyo, wax damacana aanay ka haynin ama aan kalsooni ku qabin inay reerahoodii iyo deegaanadoodii dib ugu noqdaan oo lasoo doorto.
Waxaa tidhi in firaaq uusan dhicin baa meesha u joognaa, marka haddaadan shaqaynayn firaaqii wuuba jiraa, soo maaha?
Wuu jiraa dabcan, oo firaaqii waa taagan yahay, laakiin baarlamaanku shuruuc cusub iyo go'aamo oo masiiriya ma qaadan karaan marka laga tago inay daily activitieska jira keliya ay sii controlaan oo manage gareeyaan.
Marka xaaladda maalintaa taagan haddii aad maarayn kartaan, wax walba maarayn kartaan Soomaaliya, maalin walba wax baa taagane.
Maya, waxna waxay tahay in shuruucda wax laga bedelo oo shuruuc cusub lasoo saaro, waxna waa wixii hore u jiray in lagu shaqeeyo, wixii hore u socday in lagu shaqeeyo oo waddanku aanu dowlad la'aan noqonin. Waa taa, waa ra'yi, waana barnaamijka waa la wadaa, laakiin baarlamaan waxaa loogu talagalay inuu shuruuc bedelo ama shuruuc keeno ama shuruuc cusub soo kordhiyo. Marka baarlamaanka legitimacyga ama waktigii wuu ka dhammaaday, ma samayn karaan taas. Marka taa waa halkaas.
Xildhibaane, marka dadka qaar baa waxay ku doodayaan xildhibaan Xidig iyo xildhibaanada kale ee isku ra'yiga ay yihiin, hadday u arkaan in baarlamaankan uusan sharci ahayn oo wakhtigiisi u dhammaaday, may bannaanka soo istaagaan oo dadka u caddeeyaan oo ay iscasilaan halkii baarlamaanka hawshiisa ay xiriiri lahaayeen?
Cabdifataaxow, banaanka waa taagannahay, waa tan aan sheegayno. Iscasilaadu macno ma laha, waktigii baaba dhammaadayba. Markuu qofku mas'uuliyad hayo ayuu iska casilaa, laakiin baarlamaankan waktigiisa waa dhammaaday, waana in doorasho loo dareero. Waxa aanu u joognana waxay tahay inaan sidii wixii maanta dhacayay oo kale la xalaalaysan, waxaan waddankan u cuntamaynin oo dictatorship ah oo in layska sii joogaa oo mashaariic kale oo maxaan ku idhahdaa waddamo kale lagala shaqaynayo ee lagu shaqaysto.
Xildhibaane, marka haddii ay dhacdo guddoonka baarlamaanka inuu go'aankiisaas ku adkaysto, maxaad samaynaysaa?
Sidaad og tahay, aqalkii sare ee baarlamaanku wuu xidhan yahay oo mushkulad ka dhex abuurantay ayuu u xidhan yahay. Dabcan kanna waa xidhmaya, inagu dagaalami mayno, laakiin nidaamka sharcigan ku taagannahay. Dhib ma laha in laba baarlamaan ay shiraan, problema. Annaguna shirkeennaa qabsanaynaa, guddoon baan dooranaynaa, shaqaan qabanaynaa.